Waxaa maanta si rasmiya loogu soo bandhigay maxkamadda gobolka Awdal maandooriye ka kooban khamri iyo xashiishada, kaasi oo ay gacanta ku soo dhigeen laamaha amniga ee gobolka Awdal. Waxaa madashani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, xubno ka socda xeer ilaalinta iyo weliba saraakiisha amniga ee gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba madashani lagu gubayey maandooriyaha ka kooban khamriga iyo xashiishadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha amniga ee gobolka Awdal, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Anagu bulis ahaan waxaanu leenahay: innamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shakuur. Cid aan Ilaahay ahaynoo uga muxuu ahaa fadhino oo aan dar Alle aan muxuu ahaa aan uga fadhino inay noo mahadnaqaan ama wax kale ay noo geystaan, Ilaahay mooyaane cid kale ma jirto. Laakiin annagu dar Allaa nuu soo qabannay, dar Allaa nuu wadnaa, dar Allaa nuu gubaynaa, dar Allaa nuu shaqaynaa.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi 670 caagadood oo noocad aad u jeeddaan ee khamriga ah oo ciidanka bilaysku ay gacantooda ku soo qabteen oo ay maxkamadaha derajada koowaad iyo derajada labaadba xukumeen inaynu maanta halkan ku gubno. Taasina waa waajib saaran dhammaan ilaaliyaha qaranka oo dhan oo maxkamad iyo ciidamo isugu jira. Haddaynaan waajibkeenna ka gudanna, waa mid laynagula xisaabtami doono.
Waxaad arkaysaan aqalla magaaladeennaa lagu dhex iibiyaa. Dad baa jaarlaa, way ka aamusaan, ma sheegaan. Marka dadweynuhu waa inay ogaadaan ninka aqalka jaarkiisa lagu iibinayaa waa inuu markaaba dadweynaha soo gaadhsiiya, dawladda soo gaadhsiiyaa, uu booliska u soo sheegaa, uu yidhaha: "Aqalkan agteeda waxaan garan waayaa lagu iibinayaa." Waxaan kale waa xashiishad, beeraheennaa lagu beeraa. Dadku inay ogaadaan oo geedahan la socdaan oo waxa beertiisa ka baxaya iyo waxa lagu beerayo intaba uu iska eegaa habboon.
Geestooda halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta iyo weliba culummada gobolka Awdal, waxaanay sheegeen.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay kasokowna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha amniga ee ka qayb galay shacabkaas, maxay tole, iyaguna kala shaqeeyey soo qabashadooda iyo soo sheegideedaba. Waa dadka Ilaahay iyo ummaddiisaba dagaal kula jira.
Qofka waxaa u badheeray Ilaahunbuu dagaal kula jiraa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inay horteenna taallo oo lagu gubayo ama lagu daadinayo. Aad baan ugu mahadsannahay. 670 xabo weeyi iyo xashiishadii oo idinkuna aad arkaysa, way muuqataaba geedka xashiisha, waana la beeraa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Geedi Barre, waxaanay halkaasi ka sheegeen cadadka tirada maandooriyahan isugu jira khamriga iyo xashiishadu ka kooban yahay iyo weliba xukunada la mariyey eedaysanayaashii iyagu lagu soo qabtay khamrigani.
Waxaasaa dhallinyarteenni lagu baabiinayaa, muxuu xuduudda laga soo tallaabinayaa. Khamri bahashaasaa la beeray, xashiishadaasaa la beeray oo muxuu waad arkaysaa, waa geedi, waa tii baashii la beeriyey weeyaan. Dadkeennu inay baraarugsanaadaan oo waxa ay ogaadaan waxani waxa uu yahay, oo dad baa u qaadanaya saliidun, moogta saliiddii madaxa. Qof baa laga yaaba hadduu soo qaato inuu islaam saliiddii madaxii buu sitaa. Waar baashaasi waa bahasha aad arkaysaan. Dhanaan uga soo wada jeesanno. Booliiskaas habeen iyo maalin shaqaynaya lala shaqeeyo. Baashaasi waa khatar weeyaan. Dadkii lagu qaaday ee lagu helayna sharcigaa la mariyey dhammaantood.
Waa la xukumay waxaasoo dhan dadkii lagu keenay sharcigaa la wada mariyey. Marka qof si dhib yar uga baxaa ma jiro. Qofkay ku caddaato waxaa la keena waa marag madoon weeyi. Qofkii lagu qabto isagaa lagu caddaynaya, ama isagoo sakhraansan ama isagoo wada lagu keeno. Ummadduna waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo oo muxuu ahaa dadweynaha iyo muxuu ahaa ay wada shaqeeyaan iyo amniga iyo lala wada shaqeeyo. U naxariisan mayno ciddii dambe ee lanoo keenana, sidaasaan u marinaynaa sharciga.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, Boorama.